Xildhibaan Jirdow wuxuu inagala hadhi waayey madax dhaqameedyada sharci ha loo sameeyo. War bal maxay noqonaysaa golaha ballaada qanci? May maqlaysaa Shirde? Nagala hadhi weyde, bal horta waxaad ka rabto noo fasil.
Afkan carabkan ku dhuftay, laakiin mar hore kaman hadhan, waa markanuun maan soo celcelin. Waa haddaan jawaab kuu jawaabo hadalkaa kelmada su-aashaada ka jawaabo, guddoomiye, xeerkii golahaanu ku iman lahaabaa ku xidhan, xeerkii golahaanu ku iman lahaabaa ku xidhan. Iyagiibaa taraaray, iyagiibaa taraaray, iyagiibaa taraaray oo siday doonaan u hadlaya. Marka waxa weeyaan, guddoomiye, kolley kolleyba maadaamaynu golihii dhaqanka nahay, waxaan laba xeer labadaba mid kalaan kuugu darayaa ee xeerkii guddiga culimada, xeerkii guddi. Guddoomiye, may maqlaysaa? Maadaama mise waa iska dhigaa ee adeer isdhegaysano, guddoomiye.
Iska fadhiista, iska fadhiista.
Waxa weeyaan, guddoomiye, xeerka madax dhaqameedka dalka u baahan, dalkaa u baahan. Waxa weeyaan xildhibaan, maxaan ku dhahay, salaadiinta iyo madax dhaqameedku inay siday doonaan iskaga hadlaan maaha. Waa in wax xakameeya oo dabra loo helaa oo xad ah.
Waa ku xidheen. Waar miyaad ka baqday? Golaha waxaan leeyahay, xildhibaanadu ha is ixtiraameen, xildhibaanadu ha is ixtiraameenoo marka mid hadlayo inta kale ha dhegaysato. Xaq baa isugu leedihi. Maalin wanaagsan.